Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Kheyr Allaha idin siiyo asxaabteena cusub, asxaabteena hore, soo dhadhawaada. Welcome, welcome aa idin leeyahay, kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkana waa barnaamijkii caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan waa caafimaadka, bulshadana wuu taabanayaa. Barnaamijyada mixka ah waa jeclaa aniga, ama isku jirka ah. Adinkana Ilahay waxaan ka rajeynaa inaa ila jeceshihiin, laakiin kan caafimaadkaan wada jecelnayaa, kaasaa noo sii qaasay. Marka insha Allah dhammaantiin soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamij walba oon soo dhigan, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa ku farxdaan, duceysaan, soo dhaweysaan, maasha Allah. Commonkiina laakiin waa ka duwanaan karaa barnaamijka yaa. Dad badanaa su-aalo ii qabo, ka raali ahaada haddaana kasoo jawaabin. Waa jeclahay inaa barnaamijyada kasoo jawaabo amaba brograamada aan wado. Kheyr Allah idin siiyo. Hore haddaa isku haleeli weyne, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tihiin, soo dhawaada, amaba nagu cusub tihiin. Commonka waa la wada leeyayaa, asxaab badanaa fadhido, maasha Allah. Asxaabta commonka si qaasaa idiin salaamayaa. Kheyr Allah idin siiyo, ducadiinana Allah noo aqbalo, maasha Allah. Asxaabay soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Ayaantaan galbihii aan soo galaa, marka barnaamijyadiina way socdaan, laakiin raali ahaada wax adinka si toosa idiin quseeyo haddaan soo dhigi waayo. Waa dadaala, adinkana dhinaciina ka dadaala. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijyo aada u fara badan oo dhowr boqol ah aa idin yaala channelka, gadaal u raaca insha Allah. Wax wal oo idinka cajabiya haddaa aragtaana, enjoy, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan saa idinku sheegaba waa kii caafimaadka, laakiin wax yar waa duwan yahay, waa ka yara duwan yahay barnaamijyadii caafimaadka. Hala duceeye, hala duceeye, aamiin yaa rabbi. Kheyr Allah idin siiyo. Dadka waxbay wada tabanayaan, problemaadka iska badan, xaal adduunyaa badan, baxarkaa badan. Ilaaha naga badbaadiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Annaga Soomaali haddaan nahay, xoogaa baxarkeena waa iska badan yahay, hoosheena waa iska badan tahay. Waase dadaaleynaa. Dadaala, dadaala, dadaala. Inta dadaalka jecel oo dhanba dadaala insha Allah. Inta Islaam u duceeya. Baxar badanaa iska jira saaxiibayaalo. Hoosna ma layskugu dhiga sheekada, ma laysii fafahansiiyo, ma laysii faahfaahiyo, yaa ma laysku faahfaahiyo. Saas waay kelmadda macno, ma laysku sii faahfaahiyo. Xaal adduunyo see tahay farta ma layskaga saarano. Wax lee qaldan, wax lee yaa wax lee loo baahan yahay. Dhalinyaraa jirto baxar ku jirto, waayeelaa jiro baxar ku jiro. Ilaaha naga badbaadiyo. Wixii qaldanaadaba xaal adduunyo horta waa baxar, waa arrin adag. Yaa ninkii arrin haysta lee og moogtahay. Qof walba culays tabanayo, Ilaaha uga rajeynaya culayskaas inuu ka baxo. Yaa Ilaahay naga bixiyo. Dad badanaa wax tabanayo, dhulaan dhulkooda ahayn dadaa wax ku dhex tabanayo, dhul kale dadaa ku tabanayo, dhulkooda dhexdiisa. Yaa qof wadankiisa joogaa wax tabanaya, qof aan wadankiisa joogin maxaa u maleynaya oo meel kale qariib ku ah oo meel kale ajnabi ku ah. Yaa dad badanaa dhibaato loo geystaa. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Maanta barnaamijka wuxuu quseeyaa dadka wax tabanayo. Dad badanaa wax tabanayo. Arrimaha la tabanayana isku si looma xaliyo. Dadaa dagaal ku xaliyo, dadaa uqdad nafsi meel la fadhiyo, dadaa niyad xumo meel la fadhiyo, dadaa dembiyeena lahayn lagu soo oogaa, dadaa dembiyo galo, ama naftooda ka galo, ama naf kale ka galo, ama dowlad ka galo, ama dad ka galo. I mean, a lot of people make mistakes. I mean, mistake badanaa la sameeyaa, qalad badanaa la sameeyaa. Ilaaha noo kaalmeeyo. Nolosha waxyaabo yaryar oo ficil ah oo ma aragtay habdhaqan ah ayaa nolosha hakad geli karo ama nolosha damage geli karo. Marka kheyr Allah hana siiyo, Ilaahay hanaga yeelo kuwa xaal adduunyo xamili karo, u dulqaadan karo, ka tanasuli karo wixii culus Allah naga dulqaadee, xarbi karo oo inay ka baxaan isku dayi karo, Allah naga dhigo. Saaxiibadeyda qaaliga, waa idin jeclahay. Barnaamijyada Qaarkood waa waxa soo dhiibateen, qaarkoodna anaa idiin soo diyaariyo. Waa dhibaatooyinka adduunka oon jeclahay inaan idinka digo. Mararka qaar wixii kheyrka ku jiro oo aa haysatid ma ogid, in laguu sheegaa rabi laheyd. Waxaan inay kheyr yihiin, waxaan inay wax wanaagsan yihiin, facaa inay raadinooyaan, in lagu tacbooyo. Mararka qaarkood ma bukno inaan buknaana u maleynaa, amiin ma jiranin inaan jiranahaana u maleynaa. Mararka qaarkoodna waa buknaa inaan fiyoonaha u maleynaa. Marka way fiican tahay in arrimaha laysa sii fafahansiiyo, in nala fahansiiyo saan wax ku ogaa lahayn. Ilaaha wax og, laakiin qof walba xaq wuxuu u leeyahay inuu sheeko walba fahmo. Yaase fahmi kara sheekada? Wax kasta oo xaal adduunye ah qofkuu Ilaahay garadsiiyaa fahmi karo. Qof walba ma fahmi karo. Dadka annaga waxaan u maleynaa maybe jaamacadaha kasoo baxay inay wax walba fahansan yihiin, cimri dheer jirayoo 50kii 60kii dhinaca kale u dhaafay inay wax fahansan yihiin. Maybe ninka ragga inuu wax fahansan yahay aan aaminsanahay. Mararka qaar qof lacag leh inuu wax fahmi karo. Sometimes tala iskuguma kaa toostaa layidhi, mogta wax lee kaa hoos baxaayo. Waa la iskugu talagalay, mogtahay, wax lee Ilaahay iskugu talagalay. Annaga marka wixii nagu soo aaday inaan aqbalno, inaan wixii shara Ilaahay ka magan galno, waxaan haysano oo nasteexa ah oo caafimaad ah oo horumar ah oo irsaaqada inaan Ilaahay ugu xamdi noqno, kabacdina aan aqbalno. Marka inta badan waxyaabaha dadka ka qaldan waxay tahay wixii waa lagu confusaa, waa laga caajisaa, waa la walwalaa, ama rafaad badan iyo kurbo badanaa jirto. Wixiina ma naqaano dhinacaan ka marno. Mararka qaar hadalaan ka geysanaa, hadalna kuma haboono. Yes, hadalka waa muhiim, hadal wanaagsan inaad arrin ka geysatid waa wax loo baahan yahay, laakiin mararka qaar hadal kuma haboono. Dhageysiga ku habboon yahay in laysmaqlo, inaad maqasho arrinkaagan sidii loo xali lahaa. Mararka qaar arrimaha qaar ee lagu sii qulqulaayo ee la raadinayo ee laysku howleynayo waxay ku fiican tahay in gadaal looga dego, in gadaal looga dego oo laga baaraan dego, waayo tabar uma lihid, waxaadan tabar u lahayna ma laysku dhex galo. Marka waa xaal adduunyo, xaal adduunyaa laguu soo koobkoobay. Waa walba ee baryo iyo gabal walba oo dhaco, jaanis cusub waa fursad cusub waaye aada noloshaada dib ugu soo abaabuli kartid. Wixii kaa qaldan iyo waxa kuu saxan labadaba inaa ogaatidaa fiican. Qofka waxa ka qaldan hadduu ogyahay, bad badan Ilaaha ka badbaadiye waa ka bixi karaa iyo baxar badan. Waxa u saxan hadduu ogyahayna waa saas, waxa ka qaldan hadduu ogyahayna waa saas. Dhalinyarta, saqiirka waa warqad cad, waxba ma ogo. Qofka ilaa cimrigiisu tago, hadduu Ilaahay deysto oo cimrigiisa fogaado, wax ma fahmayo. Sheekada markay gadaal aad usoo dhaafto ay gadaal kaa martana, is too late. Afaaraha qaar ee xaal adduunya way ku dhaawacaan. Marka isku day inaad u aragtid naftaada maanta wax ka qaldan yihiin inay tahay saqiir, inaad tahay ilmo yar, inaad tahay ubax. Da-daa rabtid ba jir. Hadhihin aniga qof cimrigaanahay 60, 70 intaasaan jiraa, da-iima dhino, problemna waa ku dhex jiraa. No, adduunka dhanaa nala qabo, waayo cimri kasta oo jirto qof lee kaa weyn, Ilaaha weyna waaxide. Marka adiga mar kaste consider yourself inaad tahay qof cusub, adduunkaana ka rabo nabad. Qof cusub kasoo qaad naftaada, give yourself a self care, waayo adduunkan balaayaa taagan, nabad ma wada taagno. Problem, xanuun, rafaad, saboolnimo, aqoon daro, qalbigiioo xumaaday, wax badana adduunka ka qasan. Saan annaga rabna, laakiin Allaha noo yeele waa bashbash iyo barwaaqo, meel farxad leh, meel lagu guuleysto, meel lagu cibaadeysto, dad isku duuban, dad isjecel. I mean, dhinaca u kacdidba adoona muraadkaada ka waayin Ilaahaa laga helaa. Marka saas ma wada aho adduunka. Adduunka test badanaa yaalo, itixaan badana adduunka yaalo. Itixaankaasna waa lagu dhacaa, waqtina wuu socdaa. Walaalo badanaa jecel self care-ka. Insha Allah firaaqa haddaan u helana waa kasoo hadli doonaa self care-ka. Waa mahadsantihiin, waa arka masajadiina, kheyr Allah idin siiyo.
Self care markuu qofku jecel yahay, ma jeclo abaar. Abaartu waxaa u naqaanaa annaga meel aan roob ka di'in oo dhulku qarqarxay, wax noocaasa u naqaanaa. Abaarta waa marka information badan kaa maqan yahay. Adduunka meesha rabtid ka joog, maanta haddaadan aqoon lahayn, xagga aqoonta abaar ka tahay. Haddaadan dhaqaale haysan, dhanka dhaqaalaha ayaa abaar ka tahay. Haddaadan information badan haysanin, dhanka informationka iyo fahmadda iyo adduunkan la dhexgalay aa abaar ka tahay, ma taqaanid. Marka adduunka waxaa jira challenge badan, tartan badan, garbaha laysku wada hayaa, wadamada way isdhaafeen, dadka way isdhaafeen, waana laysku howleeyaa. Dad waxaa jira xataa damage dareemay ama niyad jab ku dhacay maadaama aynan ay fahmi waayeen meelay kala qabsadaan. Laakiin maalin kasta haddaa og tahay adduunyadan waxaa uga baahantahay dhan inaad gacanta ku haysatid, then you're not feeling that disappointed. You will not feel that disappointed. Waayo jacaylka la rabo, dhaqaalaha la rabo, farxadda la rabo, horumarka la rabo, fahmadda la rabo waa haysataa. Indhahaagay ku jiraan, caqligaaduu ku jiraa. You can feel it. Yaa kula fahmaayo? Qofka sidaadoo kale dareemayo. Qof raga, nin raga ha ahaado, qof dumar ha ahaato, sidaadoo kale qofka maqsuudka ah meeshuu raba adduunkaa ka joogo. Dad isku maynaha jiro oo isku qanaaco haysto. Ilaaha ugu deeqay, annagana Allaha noogu deeqo, intii naga dhiman Allaha noogu deeqo. Marka arrinkan waa xaal adduunyo, waxbaa kula soo gudboonaanaa. Wixii waxaa laga yaabaa ama waxaa nala soo gudboonaanaa, nafteydaba aan ku daro, wixii ma naqaano saan ugala soo baxna qaybta jacaylka, saan ugala soo baxna qaybta horumarka, saan uga samaysana qanaaco, saan faraha uga qaadno, saan ugu sabarno, saan Ilaahay u weydiisano. Ma naqaano dhinacaa ka marno, waayo ma ku brogramaysnin. I'm sorry, qof oo waxa dhan dhag u yihiin 100% ma jiro. Qof walba wuxuu la imaan karaa, laakiin hami iyo hope inuu Ilaahay ka rajeeyo, inuu u sabro, inuu sugto, hadduu helana inuu Ilaahay ugu xamdi noqo. Simple. Marka dadka qanaacada haysto haddaa aragtid waa saas. Adiguna haddaa qanaaco heshid, maqsuudaa tahay. Marka waxaa laga yaabaa labada qofood oo lifeka share garaynayso inay qanaaco wada haysanin, wiil iyo waalid inay qanaaco wada haysanin, walaalo inay qanaaco wada haysan. Dadku ma wada qanacsano, mana la wada qancin karo, Ilaaha qancin karo, waa ogtihiin sooma? So qof kasta wuxuu dareemayo hadduu dulqaad u lahaado, wuu curin karaa, wuu beeri karaa, wuu Ilaahay ha siiye, wuu heli karaa. Wax xag Rabbi kaa jiro adiga ma ogid. Qof walba marka waxbuu la yimaadaa. Qof dabeecad fiican uu la imaadaa, qof dadaaluu la imaadaa, qofba wuxuu la imaadaa. Marka maxaa la imaatay? Maxaa rabtaa inaad tabcatid? Maxaa kugu adag? Maxaa fahmi weysay? Mararka qaar da'daa ku ciilayso, mararka qaar meeshaa ku nooshaa ku ciilayso. Maalin walba tabar lama wada hayo. So dad waxaa jira, maasha Allah, wax helay, wixii ku kibray. Ilaahu nimcada naga tegin. Marka waxa lagu kibro oo buuq iyo qaylo iyo stress iyo balaaya laga qaado, waa nimcadaas way tegi kartaa. Hadday nimcada kaa tagtana cidaa eedaysid ma laha. So Ilaahu nimcada naga tegin. Annakoo raaxo aragnay, rafaad Allow ha noo celinin. Ayaankeena Ilaahay ma xumeeyo. Fadlan duceysta, waxaa haysatiina ku qanca. Tabartaan la raadinaa iyo wax kastoo easy inay noo noqdaan aan rabno ama sahal inay noo noqdaan aan rabno, Ilaaha laga helaa. Ilaahay aan weydiisano. Haddii Ilaahay uu ku siiyana ha ku faanin. Qurux ahaa, dhaqaale ahaa, ubad ahaa, guur iyo nolol ahaa, ha ku faanin. Waayo shalay sidaad cidlo uga ahayd, maantana cidladii ha kusoo noqon kartaa. Shalay sidaadan u haysan, maanta waa kusoo noqon kartaa. Wax aad leedahay male, waa lagu siiyey. So we need to be grateful. Waa inaan dhahno alxamdulilah, alxamdulilah. Nabadda iyo caafimaadka iyo farxadda Ilaahay nagama xayuubiyo. Dad ku qanacsan waxay haystaanna Allaha naga yeelo. Marka waxaan isku sheegaynaa un waxay tahay, mararka qaar waxa loo baahan yahay lama wada helo. So dad waxaa jiro noloshoodu ay diyaar tahay oo hadda fursaddii hadday raadiyaan Allaha u sahlay heli karo, instead ama intay raadin lahaayeen meel ka fadhiistay oo madluunka camirtay, madluunkay camirteen, stresskay camirteen, dhibaataday usii sahlanaadeen, way dhaqaaqeen, dhinacaasay u dhaqaaqeen. Marka dhalinyaro, Wiilii, gabar, nin, rage, cimrigaa rabtid jir, you still young. 60-ka haddaa kor u dhaaftay, 70-ka haddaa kor u dhaaftay, wax allaala waxaa adduunkan ka rabtid, agekaa rabtid ba jir, you can begin life. Waa bilaabi kartaa again. Guur bilowdayaa, shaqo bilowdayaa, waxbarasho bilowdayaa, cafis bilowdayaa, caawimaad bilowdayaa, waxaa rabta bilow. Family life xataa dibaa u bilaabi kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay cimri dheeri, cibaado suuban Allahna siiyo iyo caafimaad. Waxaan haysanana wax kheyrla Allaha ka yeelo. Inaa ku qanacdid, iska dhaaf wax kale. Fikradaha Ilaahay inuu nuur kuu saara mahana, fikrad ma curin kartid. Fikradda waxyaabaha ugu adag waa nolosha la curiyo, believe me. Meel haddaa fadhiisatid maanta fikrad lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad sheeg sheegtid and then it's gone. Marka dadka fikradaha curiyo marka hore waa soo duceystaan, fikrad kastay helaanna Ilaahay ugu xamdi naqaan, laakiin guul ay gaareen, and then they write down. Waa la qoraa, they wrote down waxay ku fikireen oo fikrad ah, way qortaan. Waa la ilooba haddii kale. Fikradaha qaarkood waxaa lagala danleeyaa dhaqaalaha, waxbarashada, diinta, darajada, horumarka, dabeecaddaa lagu bedeli karaa wax kaste. I mean, your fikrad guides you, way ku hogaamisaa fikradaada. Fikradaada xunna meel xunay kugu hogaamisaa, fikradaada fiicanna meel fiicanay kugu hogaamisaa. Ilaahaa bixiyo. Marka dhammaan walaalaha ideyada jecel ama fikradaha jecel, insha Allahu khayr, hal fikradood leedahay noloshaada dhan bedeli karto. Ilaahay ha noo kasi inaan fikrado qurux badan aan curino, fikrado aan ku faa'iidno inaan curino. Ilaahay ha noo kaso. Awoodda Allah lagu helaa wax walbe. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay ha naga yeela dad maqsuuda, noloshooda ku maqsuudsan, faraxsan, meel kastoon adduunka ka joogno, dad dantooda ku raaliya. Waayo wax walboo haysatid haddaa u aragtid inaad guulaysatay, then you are maqsuud, waa ku maqsuudsan tahay, waa ku faraxsan tahay, and you are saying alxamdulilah. Okay, Ilaahay ugu mahadnaq, mahad Alle u sugnaatay. Qoyska mararka qaarkood waxaa jirto qof fikradaha diido. Waxay rabtaa ha quseyso, ubadka ha quseyso, dhaqaalaha ha quseyso, nolosha dhinac kastay ka quseyso. Marka walaalo waxaa jiro dhahaya mar walba waxaa naga dhumay isfahankiyaa dhunsan. Wal fikrad curi, insha Allah, soo celiso ama dib u curidaba amaba dib u samaysaba isfahanka. Waayo adiga fikradaa kula saxsan, lamaanahaagana fikradaa la saxsan. Fikraddii fiicneedna waa laga baahan yahay. Marka waxaad rabtaa inaad ka dharagtid fikradda fiican. Fikradda fiican markaa heshid, xayaa dareemay, kalsooniyaa dareemay, adduunka inaa wax ka fahansantaha dareemay. Marka qofka nolosha kula wadaaga hadduuna fikradahaada kula fahansanayn, xoogaa yar dhibaa jiro, culaysaa jiro. Marka waxaa cunno iyo waxaa cabno kheyr Allaha nooga dhigo, caafimaad Allaha noogu daro. Fikradahane sometimes waqti dheeray qaadataa. Fikradaada mararka qaar lama share garayn karo. You need to keep it yourself. Adiga isku ekaysii ilaa timeka uu yahay right. Timeka markuu saxan yahay, haddaa xataa qof tabartiisu yar tahay aad tahay, fikradaada culus, fikradaada will make you stand up, way ku joojinaysaa fikradaada. So amardiid ha noqonin, tala xun ha la imaanin, talada ka baaraan deg, ka baaraan deg, ka baaraan deg. Markaa ku qanacdo fikraddaas, waxay noqonaysaa waxaa siboodo muftaax camalaa u sibooday, wax wax furay noqone, wax wax kala waday noqone. Marka fiiri, fikraddan ma loo baahan yahay? Caafimaadkaada maa ku jiro? Farxadaada maa ku jiro? Horumarkaada maa ku jiro? Adduunkaagii aakhiradaada ma u fiican tahay fikraddan? Marka fikradaha fiican wax badan ayay xasilkaa dhigaan. Cilado badan xataa waa loo sabri karaa fikradaada kalixle. Qalad badan waa la sixi karaa fikradaada kalixle. Farxad badan xataa waa laga helaa fikradaada fiican. Marka insha Allahu khayr, research sameeya, waxaa u baahan tihiin baaris ku samee. Yaa u dulqaadataa? Yaa u samirtaa? Naftaada ka bilow, naftaada ka bilow. Waayo annaga qaladkeena waa saxan yahay, automatically qaladkeena waa saxan yahay. Then waxaa ku xigo qaladka ama ubadkeena ama waalidkeena ama walaalaheena. Wax badan oo wrong ah ujeedno aan saxda u saarna. No, that's not good.
Naftaada waa inaa u hagar baxdaa oo wixii qalad ay sameynayso aad tirahdid, "No nafey, no, ma samey karna, waxaan iga raali ahoo." Okay, marka kheyr Allah idi siiyo. Waxaa u sabreyna fiiriya. Believe me, waxyaabaha ugu adag oo loo sabro waa naftaada waxay u baahan tahay ama naftaada waxay sameynayso. Ficilaadkaaga haddaa meel fadhiisatid ood runta aqbashid, wax badan aa naga qaldan oo haddana annaga aan saxda u saarnay. Marka insha Allahu kheyr, aan iska waanino waxa qaldan oo naga qaldan, aan isku waanino waxa noo fiican. Ogow adiga iyo arrimahaaga waxaa tahay unique, special aa tahay, waxaa tahay qof aan qof kale la mid ahayn. Waxaad heshidna Allah ku siiye, waxaa waysaydne ama waysaydne waysay, that's the word I'm looking for, waxaa waysayne Ilaaha kaa qaaday. Taas aa ku qanacno. Dadka kalena sidoo kale waa waynala qabaan. Qof oo wax fiican haysta haddaa aragtid ama adiga kula fiican, waxaaba laga yaabaa qofka wuxuu haysto inuu ku jisaarooyo. Soo annaga aan isjeclaano, danteena aa u kacno, fikrado fiicanna nafteena aa u curino. Haddaa naftaada wax ka canaanatay oo wax ka bedeshay, Ilaahay dartiis aa u samaysay, maadaama aa is ogaatay, si qaas afaarahaaga aa u ogaatay, waa guuleysanee, waana isku hagar baxday. Maanta haddaad adiga naftaada u qaraab tagtid ood lasay maxaadiraa soo dhageysatay, xadiisaa soo dhageysatay, qur-aanaa soo dhageysatay, jadwalkaagaa ku darsatay inaa Ilaahay dartiis waxyaabo aad adigu ku dhaqanto u joojisid, farxadda aad dareemaysid adilay og. Nolol qurux badanaa ku jirtaa. Hal qol oo kire ah oo ciriiriya haddaa ku jirtid, guriga nolosha ugu quruxda badan leh inaa haysatid camal waa. Qalbigaa ubax ka dareemay, waayo waxaa daysay oo roonka ahay ama qaladka ahay, waxay rabtaa ha noqoto, xan ha noqoto, xaasidnimo ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, gacanqaad ha noqoto, aflagaada ha noqoto, wax allaala waxaad daysay oo Ilaahay dartiis aa u daysay, you feel special. Jacayl cusubaa ku galaa, nolol cusubaa galay, amuuro badana Ilaahay idankiisa kuu hagaagi doono. Just go and see, noloshaada u fiirso, laakiin waa inaa u fiirsataa waxa kaa dhiman waa hele. Respect haddee tahay iyo in lagu qadariyo, horumar, wax fiican inaa noloshaada ku heshid. Dad badanaa guuleysta, maasha Allah, nolosha oo maqsuudka oo caawa haddii xataa xaqa yimaado adduunyada ciilo ma qabaan. You know why inta badan geerida loo diidaa? Waayo waxaa curiday wanaagsan ma laha, waxaa samaysatoo kaa horreeya ma laha, waa ka shakine, ma ku kalsoonid noloshaada. Inta badan waxaa la dhahaa dheegeyga dhulka ma qabanayo, waayo malihid waxaa hadda tiraahda yes, waa ku guuleystay, maasha Allah, arrinkaasaan ku guuleystay, ma leh. Waayo waxaan qasi karnaan qasnay ama waana laga qasay, waxlee la qasqasaa mahano. Marka insha Allahu khayr, saaxiibadeeda qaaliga, waa idin jeclahay. Xoogaa yarka raalli ahaada, codka culeys waaye, weli waa lagu jiraa maamada. Yaa hay fever ugu jiraya, wax kale ma ah. Khayr Allah idin siiyo. Walaalaha commentka waa idin salaamaa, as always waa idin jeclahay. Raalli ahaada masajadiina haddaa ka jawaabin. Fadlan, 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 si qaase iskugu fiirsada. Okay, si qaase iskugu fiirsada. Khayr Allah idin siiyo. Oo guuriyo badana isoo gaartay, oo guuriyo badan, oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, maasha Allah, mahad Alle u sugnaatay. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo dhammaan asxaabta qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah idin leeyahay. Haddee waa idin jeclahay, jaceylka idiin qabo mala soo koobi karo. Khayr Allah idin siiyo. Wax kasta ood horumar gaarteen Ilaaha idin kasay, maasha Allah. Ilaahay hanoo saa'idiyo. Walaalaha weli safarka ku jiro, safarka ilmo raadinta iyo safar kastay noqoto, maasha Allah, walaalo badanaa ku jiro safarka isku diyaarinta guurka, maasha Allah. Waa idinku faraxsanahay, waa soo dhaweynaa, ulululul ayadii dhahaa, alalala ayadii dhahaa, maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa. Khayr Allah idin sii. Islaamkaa camiraysiin, ummadda islaamka, qof kastoo guursado oo guur xalaale helo oo dego oo nasto, maasha Allah, ummadda islaamkaa soo camirtay wejis, maasha Allah. Ilaahay ha kuu saa'idiyo, khayr Allah idin siiyo. Barnaamijkan waa daba socdaa commentkiisa as usual, barnaamijyada waa daba socdaa. Haddaan hore ka soo daba soco waayo, berriyaan soo geli doonaa I promise, waa ballanaa idii qaaday. Barnaamijka lama soo dhigaayo ilaa kan 20-ka qofa ugu horeeyo aan commentka uga soo jawaabo. Waa haddaad soo dhigataan he su-aal, haddaa kale, haddii kale armaxuu Soomaaliga iga jirooda, haddii kale soo duceeya. Amuuraha waa badan yihiin, soo duceeya. Dhalinyarada u duceeya, waayeelka u duceeya, saqiirka u duceeya, yaa garoobada u duceeya. Maasha Allah, garoobada inaan u duceyna waaye, maasha Allah. Hadda maasha Allah, amuurihiina ku guuleysta. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii caafimaadka. Asxaabey, hoosa iskugu dhignay, xaal adduunyaan ka hadlaynay. Kheyr Allah idin siiyo. Waxa kuu amuura adaa og, Ilaahay ka sokow adaa is og. Haddaa qori kartid qor, haddii kalena qaluubta ku hayso. Okay, inaa xaalkaaga wax ka bedeshid, inaa isku rooroonaatid, inaa baahidaada qaaska ah ka warqabtid. Yaa Soomaaliyaa tahay, Soomaali ayaa tahay, dadkaaga Soomaaliyeedne badi wax adiga kuu roon oo si qaasa kugu roon ma kuu sheegooyaan. Marka maxaa sameynaya? Dadaal. Afqalaad ku hadashayaa iyo af Soomaali ku raadidayaa, wax lee raadi, wax kheyrka ku jira raadi, una sabar. Markaa heshidna say alxamdulilah, nabad heshayaa, farxad heshayaa, caafimaad heshayaa, dhaqaale heshayaa, yaa darajo kastoo heshid say alxamdulilah, Ilaaha ku siisoma, laakiin waa raadsatay. Yaa Ilaahay weydiiso. Maalin walba waa jaanis, waa fursad cusub, fursadaada ka faa'iideyso. Yaa aniga waa Maamo Waano, wanaagaa kula jeclahay, aadaa u jeclahay inaa xaal adduunyo heer aa ka gaartid. Kasoo qaad inaan kula joogo, ku salaamay, kula fariistay, sheekaysanay. Yes, inaa qanacdaa jeclahay, inaa qanaaco heshid aan jeclahay. Soo dhawow channelka haddaa ku cusub tahay, fadhiiso, subscribe markaa sameysid, bellka taabo, barnaamijyada dhan markay soo dhacaan qalow oo kuu soo dhaxaa. Hayehe, isku dadaala, isku roonaada, insha Allah, iska warqaba, maasha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafayaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Maalinta Sabtiga nambarka channelka waa nambarkii, kheyr Allah idin siiye, waa nambarkii aan fadhiyey Sabtiga, waa nambarka channelka. Maalinta Axadane dhinaca gruubyada asxaabta qaaligaa jira. Heer Facebook weli ma idiin soo noqonin, Messengerkiina saa u xaliyo waa xaalkiisa. Messagehana ku diraysiin waa idin arkaa, kor kor koraa idinka arkaa, fooqa koraa idinka arkaa, maasha Allah. Marka waxaa sameynayaa insha Allah maybe beri ama beri dambe waxaa soo celi doonaa Messengerkii. Marka kheyr badanaa idiin dhaafaa. Messengerka markaa soo celiyo, saaxiibayaalow ii dulqaata, walaalaha Messengerka aan saaxiibka ku nahay ii dulqaata, barnaamijyadaa badan, hooshaa badan, ii dulqaata, cod yar ii soo dhiga. Waa ballameynaa, meelaha layga helaa idiin sheegaa insha Allah. Marka meeshaasaa ku ballameynaa. Telefoonka hadduu bato howshaan haaya iga kala joogsanayso, kabacdina inaa idi diree noqonay haddana yahe waa ka xumahay inaa idi diro. Marka eed badana igu soo ogteen, iska kee cafiya. Meel dheer ma jiro, channelka idila joogaa. Sorry yahe, channelka idila joogaa. Maalinta aad diyaarka kuu ahay waa Sabtiga oon telefoonkaaga sugaayo. Maalinta kalene waa Axadda oon kula joogo gruubyada. Kheyr badanaa idiin dhaafay, waa idiin duceynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan, insha Allahu kheyr, insha Allahu kheyr. Waxaan kala maqalnahay kheyr, amuuraha Allaha xaliyo, kheyr Allaha keeno. Hayehe, waa idin jeclahay. I have to go now. Nabad iyo naxariis waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta nagu cusub haysmartiyeenina, commentka soo gala hadduu Ilaahay yiraahdo. Barasho wanaagsan, kheyr badanaa idiin dhaafaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.